Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu kala hadlay arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wadahadal kadib, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in 2 maalin wixii ka dambeeya aysan ogolaan doonin inay sii fadhiyaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo weli sugaya in laysku daro Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxay codsadeen in si deg dega loo soo afjaro dhismaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama la dhiso maamul ay ku midaysan yihiin labada gobol. Waxaana odayaashani dhaqanka horkacayay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii dhaqanka oo ka hadlaya amuurtaasi.
Mudane Cabdiqaadir Cusuble, madaxweynahayna mustaqbalka diyaaraan ku nahay. Xildhibaan Qaasim ama maqlo, Shankaroon ama maqasho, intaan anagu duubka dhaqanka ku hadlaayo, annaka laba biri haddeen wayno, fantashiruu fil arli.
Arrinta suldaanka uu ka dhawaajiyey dadkii ugu horreeybe in aan tixgelino, annagana maaragtay aan fiirino oo maamulka aan jecel lahay oo sida dhaqse si dhaqse in loogu dhiso. Annaga weli waa joognaa, waa sugeynaa, wax wanaagsan sugeynaa.
Waxaan leenahay wixii tegey waa tageena, waxaa hadda taagan waxa laga qabto oo sida ugu dhaqsaha badan labadan gobol maamulkooda ummaddu diyaar bay u tahay ha loo dhiso.
Waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah in hawshan si daacadnimo loo fuliyo.
Waxaan leenahay inta ka maqan ee uu quseeyo shirkaani, inta Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay u dhowaadaan, ummadda wax qabsatay ayaan wax la qabsanaynaa.
Sida suldaankaba ku dhawaaqay, sabdi haddaa la gaaro meelan aadnama waynin, ana guryahayni iyo reerkayni waa jiraa.
Waxaan idinka baryaynaa oon idinka codsanaynaa shirka in la dhaqaajiyo oo caajis dambe naloo celin ood naga gaarsiisan dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Qaasin oo ku wehelinaya kulanka xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay in maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka go'an tahay dadka degan labada gobol.
Muddo dhowr 8 bilood amba 7 bilood iyo wax la jira ay halkan fadhiyeen. Ujeeddadii u fadhiyeenna waxay aheeday maamulay ummadda labada gobol leedahay inuu ka soo baxo meeshaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa dadaalkooda iyo juhdiga ay geliyeen wax ummaddaas labada gobol degta ay u aydo oo lagu farxa inay ka soo baxaan.
Waa dhabar adeegteen, waxa u dhabar adeegteenna maalin maalmaha ka mid ah waa arki doontiin idoo guulaysatay oo hirgashay sida aan jecelnahay idinkana aad jeceshihiin.
Waxa aad 8 bilood u dhabar adeegteen, natiijo fiican idinku ka gaarteen, inta aad joogtaan aad aragtaan oo wax fiican ay ka soo baxaan. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leenahay dadaalkiina sii wada, waxaba yaraatee ya'si ah ama quusasho ah ama caloolxumo ahne marnaya idin soo gaarin haddii Ilahi ra subxaana wa tacaala.
La kulanka xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali uu la sameeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kadib, waxa uu kuurgalay xaaladda caafimaad ee dadka ku nool magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu booqasho ku tagay isbitaalada MSF iyo weliba Intersos, halkaasi uu kula kulmay bukaanada isbitaalada jiifa, waxaana warbixinno kooban ka siiyey mas-uuliyiinta labada isbitaal.
Ka waran xaaladda isbitaalka? Waa isbitaalka gobolka, wuxuu qaabilaa bukaanada nooc kastoo ay yihiin, qaybta qalliinka, qaybta oo hooyooyinka oo isugu jirta dhalmo iyo qalliin, qaybta carruurta oo isugu jirto bukaan socod iyo jiif iyo nafaqa darro, iyo qaybta traumatologiga.
Waxaa yimaada hooyooyin uur leh ama ka cabanaya gynecological problem ka cabanaya. Markay haweenka yimaadaan waa la kala xulaa wixii xanuun ah oo markaas wixii jiifin waa la seexiyaa, wixii xanuun ahse bukaan socdaa loo daaweeyaa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali markii uu soo gabagabeeyey kulamadii uu la yeelanayay qaar ka mid a waxgaradka odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena uu kormeerro ku tagay xarumaha caafimaad ee magaalada Jowhar ku yaala, waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waana uu ambabaxay. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, Somali Channel, Jowhar.